Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, alxamdu lilaahi wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Khiyaarta sharafta lahay, waa walaalkiin maskiinka alle oo idinka salaamaya bartamaha magaaladaasi America. 1000 jeer baan idiin sheega, 1001 jeer baan idiin sheega, 1001 jeer baan idiin sheega. War Majeerteen ka ducaysta. War cuqubada Majeerteen baa idinku dhacday. War Majeerteen ka ducaysta. War ka ducaysta. War xalku baan ku idhi waa Garawe, Samareeb, Dhuusamareeb, weligaaba daldal. Dadkan Majeerteen baa dhaqan yaqaana. Jaalla Mareexaanow, Jaalla Mareexaanow, dadkan iyo dalkan Majeerteen baa dhaqan yaqaana. 1000 jeer baan kuu sheega. War dadkan dadkii Ilaaha u daayaan ku idhi. Ilaahay baa iskale cirya dhul iyo waxa ku jira iyo dadkaba, laakiin dadkan dadkii dhaqan jiray u daayaan ku idhi. Waad iga diidiin. War ummadda tan aad il bixinaysaan, Mareexaanow, ka daaye. Ummaddan afka aad barteen oo aad luqadaha barteen oo dowladnimada barteen oo shiishka barteen oo sida xabad loo rida barteen oo Ruush iyo Talyaani iyo Faransiis iyo aad geyseen oo aad il bixiseen, ka daaye. Dadkan dadkaana dhaqan jiray, dadkan baa boqorro u ahaa. Daaye, u daaye. Nimankan ilma adeeradiinna aad ximinaysaan faraha ka qaada. War nimankan ka hara, war nimankan ka hara, war nimankan iska daaye xalaasha ah. War nimankan xalaashaa daaye. War wallaahi waa iga dhab. War aniga been ma sheego. War taariikhyahan baan ahay. War jaamacadaan ka soo baxay. War intaas 30 sano muddo ka badan baan qalin iyo sabuurad haystay, taariikhda Soomaaliya baarayay. War yaara, war ma wiinaan caqliyaysanaynin ya? War ma wiinaan caqli lahayn? War Soomaaliyow, war Soomaaliyey, war nimankaan Mareexaan la taliya. War nimankaan Mareexaan u caqli celiya. War Majeerteen ka hara. War Majeerteen ka ducaysta. War jooga. War xurmeeya salaadiintooda, ugaasyadooda, nabadoonnadooda, boqorradooda. War hooy, war hooy, war hooy, waray Hawiye Majeerteen u daayi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Mahad Salaadkaas kugu xaarahaya yaa ugu caqli badan Hawiye. Mahad Salaadkaas reer baadiyaha masaakiinta asaakay ku qalanaya, baadiye cidlaa ku qalanaya, si uu dad masaakiina oo masaakiina oo maarata reer miyiya oo walaalaha oo wiil iyo abtigiisa oo oon iyo gaajo iyo rafaad u dhintay, ya u dhintay, isugu diro. War daaya. War Mareexaanow, Ogaadeen iska daaye. War Ogaadeen, Ogaadeen male leadership. Ogaadeen Majeerteen kala xaala. War meeqaan idin iri? War meeqaan idin iri? War meeqaan ku iri? Wax Ogaadeen la yidhahdo ma jiro. Majeerteen Kismaayo, Garawe kala xaal. Ogaadeen baa i xasuuqay. Ogaadeen kuma xasuuqin horta, been heshiy. Axmed Madoobe baa ku xasuuqay. Axmed Madoobe baa ku dilay. Ree Cabdille kuma dilin, ree Warfaa kuma dilin, ree Yuusuf kuma dilin. Dad Soomaaliyeed oo ehelka iyo dhiiga iyo dhacaanka yaa weeye. Axmed Madoobe alqaatil almujrim, ya ninka aan carruurta dhalin, carruurta aan caawa haysan ayaa idin dilay, idin xasuuqay. Asagana yaad kala xaalaysaan? Ogaadeen ha kala xaalina. Saa Ogaadeen male hoggaan dhaqan, male hoggaan dhaqan, male hoggaan dhaqan, male siyaasi, male leadership. Waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada generationka hadda soo kacaysa ya inay u soo kacaan Ilaahay idinkiis, culamaa udiin, akhyaar, waxgarad, dadkii la yaqaanay ahaa oo ehelkay ahaa. Maanta ma joogaan, laakiin maanta wallaahi uma joogaan. Laakiin yaad kala xaalaysaan maanta si ku meel gaar ah? Majeerteen kala xaala, Majeerteen kala xaala. Anigu warka idinku badin maayo, warkana ma sii jecel warka badan.
Soomaaliyow, walaalow, ina adeerow, tolow, waxaan ciyaalkan dacaayadda oo Daari Cali Saw iyo Bacalwaan iyo war waxaan abkood iyo isirkood Majeerteen baa dhaqan jiray oo raran jiray. Wallaahi baan Mareexaan dhaqan aqoon. Mareexaan waa walaalaha wiyaa, miskiin Ilaahay wey, daacad ah, jaraad iyo jirac waa isku mid. Waa ka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xafiiskiisa jooga. Hawiye, Dhulbahante, Isaaq, Jarteen yaa wey, Murursade, bal ii sheeg waxa jooga. Mareexaan baa jooga, ma iga fogeeyu yiri. Shunguli, reer Xamar yaa dhooban xafiiskiisa, Dir ya Isaaq. Waxaan idin leeyahay Garawa five, nin kaa caqli badan baan anigu, dadka dhaqankana yaqaana waa kaa caqli badna anigu. Adiga weligaaba ku hay shub, halkaasaan joogaa anoo Majarteena waay kanaa. Car dhaqaaqo kaas, car dhaqaaq. Farmaajo, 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 kursiga anigu Daarood buu fadhiya, magacaygu fadhiyaa, aniga magacaygu fadhiyaa, aniga magacaygu fadhiyaa, Almajarteniy anigu ah. Hawiye muxuu yihi? Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur xambaarada ah oo barwaaqo oo dhan inta Farmaajo iyo Mareexaan u geeyeen ay dheheen: "War wakaa gobolkii Banaadir, wakaa, war dalkii qaata, war prime minister qaata, war wax walba qaata, war dalkii qaata." Dhuusamareeb, dhuuso, dhuuso, dhuuso dhashay Samareeb bay dheheen. Xaggaa Samareeb ka ta? Dhuuso, dhuuso dhashay wey, waa dhuuso, dhuuso dhashay wey. Samareeb maaha. Mahad Salaad baa ka dhashay, Cabdiraxmaan Shakuur baa ka dhashay, sa waxaan baarada baa ka dhashay. 21aad Matabaan bay qabsanaya, waa 21aad, waa ciidanka aryaa guutada Cayr, aryaa guutada Saleebaan, aryaa guutada Fiqi la joogta oo teknikada badan haysto ee Sacad. Waxaana ciidan ah gowracaya saraakiisha xoogga dalka soo aawo Qooj, wiilkii Sacad aawo meeyi? Wiilkii Sacad 21aad haysta. Markaasaa haddana wax allaala wax guuto iyo ciidan la sheegahayo kulli hal Mareexaana kuma jiro. Dhowr baa ku jirtay Ahlu Sunna oo dhowrkiina waa gowraceen. War madaxweyne idinkaa qaatay, war caasimadda idinkaa qaatay, war bal qaybta 21aad bal noo ogolaada inaan xukunno. Maya, aryaa unukaa leh, unukaa leh Galmudug. War bal waxaa noo qaybiyo walaalayaalo, islaamnimo iyo tolnimo iyo gobolka kan meeshan laamigaasaana kala beri jiray. War walaalayaal, Dhuusamareeb weliga iyo anaa ka soo geli jiray oo Mareexaane, walaal may unukaa leh. War walaala waa kuse, war Mahad Salaada xaarka ka daa magaalada. War technic ku samaysta, waa idin soo bandhigay lix technica ama sagaal technica oo kaa reer baadiya isku laynaya saaka firin bixaar laan halkaa futada soo gashanaya. Sawirkiisina aan idiin soo dhigay asaga Xasan Sheekh Maxamuud oo yani Cabdi Ilay dhexda ugu jiro. War Cabdi Iley nin rag uu ahaa. War waxaan baarada ah Tigreegan iyo waxa kan iyo Zanaawi iyo bay gabdhaha Soomaaliyeed uga sharmutay jireen. War waxaan madax maa, siyaasiin maa wax kan. War Axmed wiilkii Tigreega ma. War waxaan fiirsh niman yahow, xaqiiqdan idiin sheegaya, Ma jirteen ha laga ducaysto, Ma jirteen ha laga ducaysto. Dadkan dad iyo dameeraba, war waxaan dadkan dadkii lahaan jiray u daayi. Mareexaanow, dadkan waad ilbaxseen. Mareexaanow, waxaad ismoodeen wixiinaan ahayn baad ismoodeen. Runtaad ka dheeraateen runta. Waree cagaha dhulka dhiga, u taga boqorrada, u taga, u taga boqorrada, u taga, u taga boqorrada, ka ducaysta, ka cimaamad saara Deni, u taga, cimaamad saara ku hagoogta Deni, meel cilaa la taga. Yaal madaxweyne, runtaan kuu sheegaya, wallahi ba dhaqaaqayn oo bilaahi ba dhaqaaqayn oo tallahi ba dhaqaaqayn. U tag ninkaa taa la weyne oo Deni ah oon caayan oo waa sinjibaar iyo aan leenahay. Adeer ma ahane, Cismaan Maxamuud baa bah Direed iyo bah Dhulbahanta kala ah, bah weeye. Ma anigu sinjibaar maaha, boqortooyo runa weeye, walbaxiniyooda geesi weeye. Xaalna qaata, raallina ahaada. Wixii kaftanka ahaaya xoogaa anoo marqaansan aan ku hadlayna, raalli ahaada, hadda raalli ahaada. Bah Direed iyo Beheblaaye iyo kulligiin iyo bah Dhulbaanta iyo bah kulligiin raalli. Boqortooyada Cismaan Maxamuud guulaysta, raalli ahaada, xaal iga qaata. Miskiin aan nin raga waa oo iska xoogaa baan dhahay dilaa gudmaayo. Mareexaankaas iska wararay baan ahaa. Marka raalli ahaada, Majarteen oo ilmaha yaal waa idin jeclay anugu. Raalli ahaada nimayow. Runtii baan soo taabanay, derbigaan soo taabanay, derbigaan soo taabanay. Inaan walaalkay Majeerteen aanan ka maarmin baan ogaaday. Waxaan ogaaday walaalkay Majeerteen inaanan ka maarmin.
Waxaa ii caddaatay walaalkay Majeerteen la'aantiis, Ilaahay ka sokow, inaanan tillaaba qaadi karin. Waxaa ii caddaatay in aanan waxba ahayn, taana ahayn, ba ahayn, ta ahayn, jaan ahayn, xaan ahayn walaalkay Majeerteen la'aantiis. Taasaa ii caddaatay, taasaa ii caddaatay baan ku yidhi. Weligiinba ismadmoodsiiye horeara ragga xormeeya horeah. Idaa ataakum kariima qawmin faakrimuuhu, bi nabi sal slam. Nin sharaf leh oo nasab oo boqor oo hadduu kuu yimaado, xurmee horea ragga, xurmee, xurmee horea ragga, xurmee jala Mareexaan ragga, xurmee horea aad magacooda kursiga ku fadhidaan, horea ragga aad magacooda kursiga ku fadhidaan, ood Hawiyaha iska dhigaystaan oo wax walba aad la cararteen, ya ood Mareexaan qadiseen oo Ogaadeen qadiseen oo Majeerteen qadiseen oo Daarood aad soo dhex fadhiisan weydeen, aad Hawiye iska dhigteen, waryaa Hawiyaad iska dhigteen Hawiye. Waryaa magaca Daarood baad ku fadhidaan meesha, magaca Daarood baad ku fadhidaan. Imaada Daarood soo dhex fadhiista, u imaada Ogaadeen, u imaada Majeerteen, u imaada Dhulbahanto, u imaada oo ka ducaysta, oo u imaada Warsangeli oo Lalkasa u imaada, oo u imaada haddii Ilahay kudmaayo Daaroodweyne u imaada, u imaada Daarood. Been baad ku nooshin iyo kadaabnimo iyo dajaalnimo iyo waxaad ismoodeen Hawiye, Hawiye, Hawiyaa tahay miya? Waryaa nasabkaaga ha inkirin waryaa. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baa yidhi, Rabbulcaalamiin baa yidhi. Waryaa Hawiye waaba isqaramaysa, adaa isqarameeyeyba ya Hawiyaad kasta Hawiye kugu xaara oo kugu dhuus saa weeye. War Hawiyaha barwaaqadii loo geeyey oo wiilkii ayagu ay dhaleen ee Cabdullaahi Ciise ina adeerki walaalkiis ahaa Rooble yiri baarlamaanka kama khudbayn karo, ma soo hog istaagi karo, ya diiday, diiday madaxdoodii. Xalka waa kuu sheegay, dadkan Majeerteen baa iska lahaan jiray, Ilaahay ka sukow. Caanaha iyo goonka iyo ariga iyo dameeraha u raaci jiray, qoryaha u soo guri jiray. Hor dadka dadkooda u daaye, hor dadkan dadkooda u daaye, war dadkan dadkooda ha ka ilbixinina, war dadkan dadkooda ha ku dirinina. War allihin alla ma yahay Mareexaanow, war allihin alla ma yahay. War dadkan dadkooda u daaye. War waa idiin sheegay, war 1001 jeer baan idiin sheegay, war ummaddan Ilaahay ka xishooda. Waa idiin sheegay, waxaan ku idhi xalku waa Garowe 5 ama Garowe 6 ama Garowe 7. Waa geedkii timirta weeye, waa Faroole, adeerkay Faroole, adeer Faroole waa ku salaamay, raalli ahow. Wixii waan maqlahaya inaad lahayd wixii iga caaya Facebooka waa xiraya, waa kula kaftamaya niyo. Waad ogay sidii aan waagaad guursatay aan kuula taliyo, kugu duceeyo, baaraka Allahu baaraka lakum baaraka wajamac baynakum aan kuu idhi. Adeerkay baa tan niyo, raalli ahow. Aniga Ciise Riyoole waa dhigaya dhacaanka laygumana diri kare, boqortooyada waa aaminsanahay, raalli ahow nimayow. Marka waxaa weeye xalku waa geedkii timirta weeye, noo geeye nimanka Majartee, noo geeye. Oo xalku waa saas, Ilaahay ka sokow. Xalku waa Aarajaan, wiilashii imtixaanka inaan u tagno Majeerteen ragga ahaa weeye. Horaa rag rag weeye, ragga ha xaqirina horyaa, horaa ragga ha xaqirina horyaa. Soomaali ha is barato horyaa, Soomaali ha is barato. 30 sana xaqiiq idinka kacaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Majeerteen aad aqoonsan weydaan, 40 kale yaa qiiq idinka kacaya. Inyow diidnay, waxba kama jiraan. Weligaaba Dhusamareeb 2, 3 ku hay, weligaaba, weligaaba Dhusamareeb 5 ku hay. No way. Majeerteeniya hooyada federaalka caawa inay tahay hooyadii federaalka iyo caddaatay. Aabaha federaalka iyo qoora weyne iyo waxaa dhoodhoobayna xabaara weeye. Waa kuwa, waa kuwa waxaa barwaaqo kasta loo keenay. Hawiya barwaaqo ceshan yaqaana, ciidamadii ayaga haysta. Haramcad waa iyaga, oo Alfa Group waa iyaga, oo Danab waa iyaga, oo Gorgor waa iyaga, oo maaragtay yani daraa wax walba waa iyaga, oo gobolka Banaadir iyo Saadiq John waa iyaga, oo kuwa madaxtooye haysta waa iyaga, oo kuwa laba duulo oo Turkiya iyo meel kasta lageyna waa iyaga, oo kuwa la tababarayo xeryaha ku xaraysta waa iyaga, oo prime ministerkii waa iyaga, oo safiiradii waa iyaga, oo wax walba waa iyaga, oo agaasimiyaalkii waa iyaga, oo bangiyadii iyo lacagtii waa iyaga, oo shaqaalihii waa iyaga, oo mashaariicda iyo projectiyo iyo laamiye la dhisaya iyo wax walba waa iyaga. War calfada mayo Mayo. Hor ismaqla mayo. War calfada mayo. Aryaa xaad ii sheega, aryaa iga bax, aryaa idhaaf, 91 loo naqaa 91. War dadkan, dadkii, war dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi baysan Cabdullaahi Yuusuf kula hadli karin waxaas oo kale. Wallaahi Cabdullaahi Yuusuf bay u ciil qabaan. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii Jawhar tegey oo bahalgaleena. War waa ninkii Baydhabo tegey. War waa ninka dowladdan xunta lagu faanayo madaxtooye calanka keenay Soomaaliya, gabrihiisa iyo maxaarkiisuba ha watee. War waa ninkii markii la yidhi, "Jaale madaxweyne, dadkii waa qaxeen, waa qaxeen, waa qaxeen, jaale, jaale, jaale," qaxa qax baa ka horreeyey. Qaxa Hawiye ninkii yidhi buu ahaa, qaxa Hawiye, qaxa Daarood baa ka horreeyey. War ninkaana la xaaltami yaqaana dadka ka niman yahow. War Mahad Salaado baaralaba farin bixaar la halkaa ku wato oo si u diyaar garoobayay nin ina adeerkiisoo beesha Sacad oo Habar Gidira oo berita khudbaynaya baarlamaanka yidhi, "Aryaa, aryaa, Cali imaw," farin bixaar la halkaa ku wato. War waxaan idin leeyahay, dad yow, dadkan dadkooda u daayay. Xalka kama dambaysta ah waa idin sheega: ama yeel ama ha yeelin, ama icay ama ha icaayin, 1000 jeer baan ku iri. Miskiinka Alle kulligiin sheergaraya dartaan gaarsiya Soomaali weyn, markhaatina ha laga noqdo. Warkaygu waa run, wallaahi taariikhyahan baana. Mareexaan iyo Hawiyene waxaa dhaqan yaqaanay Cali Yuusuf iyo Kenadiid. Maaha waxa kan ciyaalkan yararka aho waxba maahayn. Cabdullahi Yuusuf baa dhaqan yaqaanay. Cabdullahi Yuusuf Mareexaan ciidamo ka dhigtay, gaashaanigu u dhiibtay, markaasay meel walba u galeen. Ma caayin oo waa ka yar ma dhihin oo ey baa tiin ma dhihin. Maya, nimanka kursi baan isku haynay, waa tolkay, waa niman wax gala, waa rag rag dhalay. Hor ii daayi, hor ii daayi, soo dhawaada, qabsada dalka. Cabdullahi Yuusuf saasuu ahaa, caqligaasu lahaa. War Cali Yuusuf iyo Kenadiid iyo yaa ciidan u ahaa? Hawiye iyo Mareexaan baa askar u ahaa. War yaa taariikhda ka been sheegina. Annagaa idin bunbuuninay, cirka idin geynay, cirka idin geynay. Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan muxuu yahay? Come on. War yaa ka ducaysta boqortooyada, ka ducaysta, ka ducaysta boqortooyada, ka ducaysta Almajarteniya, ka ducaysta. Inkaar baa inku dhacday, wallaahi billahi tal. Nacam, Maxamed Siyaad Barre way ka gardarnaayeen. Maxay uga gardarnaayeen? Sababtoo Maxamed Siyaad Barre raximah Allahu tacaala waxay uga gardarnaayeen dowladda Maxamed Siyaad Barre Majeerteen bay ahayd iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Ogaadeen. Mareexaan ba waxba kuma lahayn. Waagay dhacaysay yaa xeryahan 77 iyo laga soo buuxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad iyo xidiga xunxun lagu taxay. Dhakhtarku yuu ahaa? Majeerteen. Isaaq yuu ahaa? Gaashaandhig, Raxan Weyn, Jareer, ma dhibaan yay ahaayeen. Soomaali weyn buu ku taxgaraada. Mareexaankii u taga muxuu dhihi jiray? "Jaalla madaxweyne, xidig wiilka xidig isi, booyad biyaana isi, booyad biya." Masaas ah, okay, xidigti waa tan. Booyad, war saddex booyadood siiye, 10 booyadood siiye. Maxamed Siyaad Barre gada ma dhisin, Cabdaq ma dhisin, cadaalad darrana kuma dhaqmin. Soomaali wax u qabtay, taariikhna waa ka tegey. Inkaartiisi baana ku dhacday Soomaali, inkaartiisii yaa ku dhacday. Waxaa laga hayaa Soomaali sheekaysanaysa taariikh ya Soomaali sheekaysanaysa yaa sheekaysatay. Dalkan baa laga sheekeeyey. Reer Siyaad Baraa la soo hadal qaaday. Ilaah u naxariisaa la yidhi. Nin madaxdiyaa wuxuu yidhi, "Soomaali waa jabtay," waa baa la yidhi. Suu yidhi, "Ilaahayow, dalkan sidaad ka rabtid ka yeel. Ilaahayow, ummaddan sida adigu aad ka rabtid ka yeel." Ninkaas ma waalinba, gaaba isdejiyeyba. "Ilaahayow, adigu saad jeceshahay oo u qadartay oo aad ka rabtid Ilaahu ka yeel," buu yidhi. Waa waray Soomaali jabtayo maba dhihinba. War anigu alqadaa bilqadaa'i walqadar baan rumaysanahay buu yidhi. Anigu Soomaali, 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 Ilaahay baa iskale Soomaali shib. Ilaahu saad jeceshahay ka yeel. Reer Barraa laga haya inkaartii reer Barraa ku dhacday, jahwareer yuu ahaayaa. Maxamed Saad ma jarteen laamiga ugu dheer u dhis, dekadaha u dhis. Xasan Abshir fulaan duqi magaalada aawe, aaway duqi magaalada Xasan Abshir? War ma u keena Muqdisho? Cumar Finish bay diideen. War magaalada ka daaya dhibka, war nabad. Cumar Finish bay diideen. Xasan Abshir Faarax, Ilaahu qabrigiisa u nuura caawa. Soo ninkii duqa magaalada soo saaray maahayn? Carar waa dameerkii ku xaara. War maanta dameeraa ku xaaray, war Mahad Salaad baa ku xaaray, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku xaaray, war Sheekh Shariif oo dameeraa ku xaaray, war Xasan Sheekh Maxamuud oo dameeraa ku xaaray, war waxaan baarada oo sagaalkii Hawiyaa ku xaaraya.
Saamilayda siyaasadeed, wadar ogolaan rabnaa, wadar ogol. Saamilayda siyaasadeed, midnima, badbaado qaranaan ah, badbaado qaran, kutlada xildhibaanada badbaado qarana unuka ah. War waxaan baarada ah. War Xasan Abshir Faarax, General Xasan Abshir Faarax, Ilaahay ha u naxariistay, minaw noolaan lahaa maantay? Miyaa dameer ku xaari lahaa? Car waa dameerkii ku xaaru yiri, car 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 ganaax. Markaasaa dameer walba jawaan futada loogu xira, kii xaar qabtaba suu waa yidho ku sinaya, xaar ku siinaya jawaanka. Maanta dameer Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo dameera ku xaaraya, ina Gabre ah yaa ku xaaraya Xamar. War magaalada ha gubin. War magaaladu waa magaala Hawiye. War dhaqaalihii Hawiye haysta. War Garawe lama gubayo. War Kismaayo lama gubayo. War Caabudooq iyo lama gubayo Buulaxaaw. War Hargeysa lama gubayo. War magaaladiina Mahad Salaado, magaalada ha gubin. War Cabdiraxmaan Shakuur, magaaladan ha gubin. War waa magaaladiinii. War daysta. War ummadda, war caasimadda baarlamaankaas oo inta fadhiistaa laga bedeli karaa. Baydhabaa la geyn karaa, Kismaayaa la geyn karaa, Hargeysaa la geyn karaa, Garawaa la geyn karaa. Wallahi waana la geynaya aakhirka. Wallahi hal fadhi kaliya ku xiran tahay, dhas kaliya lagu dhufto. War waxaa kan waxaan idin niyow ma jeerteen. Waxay u baahan yihiin keliya salaanta in loo taago, xurmay rabaan, waa rag. Idaa ataakum kariima qawmin faakrimuu. Jeerteen wax kale ma rabaan, karaamay rabaan, xurmeen ragga horya. Hawiyaa luqluq ku gashaday shalayna, Murusade luqluq ku gashaday, ceel kugu ritay, islaan gaardinaysa dig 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 ku haysa yaa luuq ku gashatay. Khayra khayr beele yaa luuq ku gashaday, ummadda kugu diray, asaad ka carartay. Jarteen ah, Mariixaan maya, Ogaadeen maya, brr maya, Murursadaad ismoodi. Markaasuu hoosta kala xirta khayr beele, jarteen, Ogaadeen, mucaaradka baarada le, Hawiye arya aridayna arya aniga higs higs nabad iyo nololba waa ka tegay ninkii. Higs iyo horumar buuba ciwaan ka dhigtay. Markaasaan Minneapolis uga imid khayr beele. 7 maalmood miyay ahayd yaan gaari ku orday Washington anoo calanka Soomaaliya xambaarsan oo isla ugee prime ministerka qaabil Soomaaliya. Kaas igu xaara oo igu xaara. Maxaa ka raacay haddi? Si daanyeerkii baan albaabada laga saaray, FBI iyo Homeland Security albaabada dambe laga saaray. Ummadda Ilahay inta ku kiciyey khayr beele waa maalintuu dhacay, waa maalintuu maskiinka Alle xaq uga siiyey. Maalintaas inkaar ku dhacda. Wallaahi bilaahi, khayr beelahaas waxaan uga xishooday waa carruurta keliya oo uu dhalay, gabar ina adeertayaa dhashay, sharaf leh, oo uu ku kibray oo ku qooqay oo uu furay, kibray, carruurtiisi ka cararay. Taasaan uga xishooday. Calaa kullin waxaa weeyaan madaxweynuhu dhulka ha soo fadhiisto. Madaxweynuhu ha ka ducaysto boqortooyada, boqortooyada ha ka ducaysto, boqortooyada Daarood Almajarteeniye ha ka ducaysto. Ha juleey, jaaniska ugu dambeeyey buu haystaa. Meel cidlo ah waa inaad si gooniya ula fadhiisataa, madaxa ka dhunkataa, cimaamad saartaa boqortooyada, lugaha iyo jilbahaad qabsataa. Waryaa, aan lagaa ilaalin, see lagaaga ilaaliya waryaa tolka iyo dadkaaga? Jilbaha waa inaad qabsataa. Xukunka Allah bixiya, ama ku guulayso ama ku guuldarayso. Waryaa, ragga xaal mari, xaal mari ragga. Waryaa, dhibkaad u geysatay iyo qaylada aad uga yeersiisay iyo ciilka aad badday iyo maaragtay dadkan dalkan iska maamulan jiray oad halkaa u gashay, ood bangiyadii ka xiratay, oo lacagtii ka xiratay, oo wax walba ka xiratay. Kaxee ra'iisul wasaarahaaga hadda, wasiirka qorsheynta waa inaad kaxaysaa. 150-kii mashruuc oo soo dhagax dhigtay kulli waa inaad fulisaa, xaalna bixisaa. Waryaa, xaalna bixisaa. Waxaan kaloo ku leeyahay marka kan dekadda Garacad waa inaad tagtaa. Waryaa, Garacad waa inaad tagtaa, deg deg waa inaad u tagtaa dekadda Garacad. Waryaa, xaal bix. Waryaa, annagaa runta kuu sheegayni, tag. Haddaan ku guulaystane, xukunka aan ku guulaystane, waana sharaxnaye, ballan Ilaahay waxaa igu ah inaan dhiso dekadda Garacad, East Africa dekadda ugu weyn inaan ka dhiso. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, haddaan ku guulaysto dekadda ugu weyn East Africa inaan ka dhiso, waa igu ballan Ilaahay. Waryaa, tag dadka wata. Waryaa, tag hadda Garacad tag. Raggii salaatiinta ahaa oo iyagoo dekadda kula warkaalay, waxaan wuxuusta ah waktigaysa kaa lumine, annagaa tolkaaye, war na booqo dekadda bas.
Bas, bismi illaahi raxmaan raxiim keliya noo dha, annagaa dhisanaynaa baa lagu yidhi. Maya, Hawiye, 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 Hawiye. Mahad Salaad baa kugu xaaray, Cabdiraxmaan Shakuur baa kugu xaaray, Dameeraa kugu xaaray, Sheekh Shariif baa kugu xaaray, Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu xaaray, Baaraa kugu xaartay. Maa Hawiyaha sharafta leh? Hawiyay ku xaareen. War qaat yidhi 13-ka gobolka Banaadir. War qaat arya, arya ana khalda, arya Farmaajo ana siraaya, ana khaldaaya, arya, aryaa siru ka wata, arya, aryaa doorashuu kursiyo ku raba. Markaasaa la yidhi waa la balooga lama jartee maftada ka shaqaynahaya. Hadda gobolka Banaadir waxay tegahayaan Garawe. Yaa already diiday? Hawiye. Aryaa xaw ka doona, aryaa xaw ka jiraaya, aryaa doorasho u socda, aryaa Farmaaja doorasho ku raba. Haa sax, adeer gacaliye, diidnay, waa diidnay, annagoo Majeerteena waa diidnay. Geedka timirtaan u fadhinaa. Gobolka Banaadir laguma heshiinin. Farmaaja idin siiya soomahayn, laguma heshiinin. Ka kac wey, waxba kama jiraan. Haddaan ku leenahay wax ka jira ma jiraan. Mareexaan waa ogolaaday, Farmaajo waa ogolaaday. Baq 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 baq, daacad iyo xalaal baad iska dhigteen. Hawiyaa diiday, musharaxiintaa diiday, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday, Sheekh Shariif baa diiday, Mahad Salaada Baaralaa diiday, Cabdiraxmaan Shakuur Huurada baa diiday. Waa diideen. Hawiye halkaasay u galeen, shacabkii Hawiye halkaasay u galeen. War dhaqaalihii Soomaaliya xaggee yaalla? War shirkadihii xaggee yaallaan? War bangiyadii xaggee yaallaan? War wasaaradihii xaggee wey? War dhan Soomaaliya oo Afrika oo dhan xaggee wey? Waa suuqa Bakaaraha oo dagaalka laga kiciyo. Waxaan leenahay dadkaan dadkooda u daaye. Reexaanow, thank you very much. Qaar ma jarteena waa idinku xaareen oo waa idinka gardarnaayeen. Idinka maaha. Nacam, shacab ahaan waa idinka gardarnaayeen. Nacam, wallahi waa idinka gardarnaayeen. Ilaa haddana qaarkood waa idinka gardaran yihiin oo baraha bulshada iyo balaayo iyo qolalka xuxunkaa iyo Mareexaan bay ku hayaan. War Mareexaan iyo Majeerteen waa walaalo. War annaga Majeerteen baan wada dhalanay oo na dhalay oo aan u dhalnay oo naga. War waxaan, war annaga Majeerteenkan ilaa iyo Doollo iyo Qoraxe iyo Jigjiga iyo Caabuwaaq iyo caalamka Gaalkacyo iyo meel walba aan wada dhalannay, wiil iyo abtigi, wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerki aan ahayn. War ma annaga dhurwaaye nooga dhigayaan Majeerteen? War Mareexaana waxaan wax ka bedela waa xishooda. Dowladdan salballaarta oo Hawiya haysto waxba kuma haysataane, ayris dejiya tolkiina, ha ku ceeboobina tolkiina. Xaal qaata walaalayaal Majeerteenow, ilma adeerayaalow, tolow, xaal naga qaata. Idin caynay, xaqiinni idiin diidnay, dowladdii idinka saarnay, xeradii idinka saarnay, waxaad xaqa u lahaydeen laami iyo dekad iyo iskuul iyo jaamacad idiin diidnay, iyo shaqaale iyo mushaar iyo tababar ciidamo, kulli waa idin diidnay. Hawiyaan orog ku siina, Hawiyaan ku taxana. Wax allaala wixii gorgor iyo gashaamo iyo hub iyo lacag iyo wax walba halkaas soo dhig waa inaad tirahdaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Halkaas soo dhig waa inaad tirahdaan. Wixii horena keen, taariikha ka hartee, waxa soo socdane nagala xisaabtan. Meel walba, wasaarad walba waa inay branch ka furataa. Bangiga Soomaaliya Garawe waa in laga furo, Boosaaso waa in laga furo, Gaalkacyo waa in laga furo. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Garawe waa in laga furo, Gaalkacyo waa in laga furo, Boosaaso waa in laga furo, Qardho waa in laga furo. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya federaalka waa in xafiisyadeeda meel walba laga furo. Wasaaradda caafimaadka waa in meel walba laga furo xafiisyadeedii. Ma annaga noo fadhi baan ku niri haddii la kuidmaayo Xamar, Xamar noo fadhiya keliya. Come on. Hor waxaan beenta ah, ra-iisul wasaaruhu maanta isbitaalka ugu weyn buu dhagax dhigay. Hee, waayahay, maa Garawa laga dhex dhiga? Ma dhagax dhig maahana, maa la fuliyo, lacagta la siiyo dadka. Hore annaga been ha noola imaanin. Annagu been ma difaaci karno iyo xaqdarro. Ilaahay baa naleh. Shacabka Puntland waa shacab nabad jecel, waa shacab horumar jecel, waa shacab aqoon-yahana, waa shacab Soomaaliya dhab ah. Yaa kala celinaya wa kuwaas? Ma AMISOM baa kala celinaysa? Odayaal dhaqameed bay leeyihiin, isim bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin, haween qurux badan oo sharaf lay leeyihiin. Yaa kala aya kuwaas? Bumba qarxaysa iyo balaayo iscayrsanaysa iyo balaayo isku dhagan miyaas? Hadday xoogaa isqabtaanna, ayar isimada dhahayo, daniyow xoogaa gadaal u dabac, hey hebelow saas yeel, walaale saas yeel, war ragga saas yeel, ha khalaas. Wax kastaa la sameeyo, dantooda guud bay garteen, dantooday garteen. Waa dad isku duuban, waana ku saxsan yihiin inay isku duuban yihiin.
Bal maamul kale oo maantay nabad ka jirta ii sheega, marka laga reebo maamulka Somaliland, Hargeysa, walaalahay aan jeclahay. Maamul kale oo maantay qarax iyo qaracan uusan ka jirin ii sheega. Ma Galmudug? Eber, xabad, dil, dhac, boob, waa waray. Aljinni waljamaaca, Ahlu Sunna ku leeyahy, waa 21aad Ahlu Sunna, guutada Cayr, waa ciidanka lagu sheegay, waa saas, guutada Saleebaan, guutada Sacad. Ruuxan ciidan maaniyo saraakiisha gawracay, ciidamadii gawracay, maalin bashaati ku gashanay, Habar Gidir baa isgaraacaysa, eber iska dhigtay. Fiiri, hataa prime ministerkii baa la diiday. Maxaa Sacad maxaa ka dhigay dhurwaa dhurwaa dhalay? Soo kii Sacad maa dadka laynayay oo Daarood laynayay oo Soomaali laynayay oo Caydi dadka cayrsanayay oo ku ceeboobeen oo ummadda ay dhammeeyeen? Sacad baa caawa Dhuusamareeb loo diiday miya? Haddii shalay laga cayr Xaaf Sooma ninka laga cayrsaday, maantana prime ministerkii baa la cayrsanayaa, sooma? Oo Habar Gidir diidan oo Abgaal diidan. He waaye, seebaad u xukumi adigu marka Abgaalow haddaad diiday Sacad? Seebaad u xukumi? Saleebaanow, seebaa lagu xukumi adiga berri? Seebaad berrita xukun u heli? Ila Odawaa baa laga celinaya prime ministerkii. Cayrow, seebaad u xukumin maanta berri haddii Mahad Salaad laga celinaya iyo Cabdiraxmaan Shakuur been iyo propaganda? Abgaalow, seebaad Sacad berrita u xukumi? Ii sheeg haddaad diidan wiilashiinni. Hor dadkaan niyow, dadkaan Majeerteen baa dadkaan dhaqan jiray, dadkaan Majeerteen baa dameeraha u raaci jireen oo ariga u raaci jireen oo lo'da u raaci jireen oo geela u raaci oo addoonsan jireen oo iska lahaan jireen. Waxba yaan la qarin. Waana idiin sheegay, anugu been ma sheego, waa horaan idiin sheegay. Dadka dadkooda u daaye, u daaye, aw maa malakat aymaanuhum, u daaye. Dadkan baa lahaan jiray, u daaye, u daaye. Jaalama reexaan hadar gacali. Aniga Hawiyaha saakay dhigi, Hawiyaha saakay dhigi, aniga Hawiyaha saakay dhigi. Meeshaan waxaa lagu qaybsaday 4.5. Dadka aad matashid, adeer, waa inaad raali gelisaa, waa inaad xaqooda siisaa. Hawiye, nacam, waad xijisay, waad u turto oo Soomaalinimaad muujisay. Hawiye waa kugu xaaray, kugu xaare, xaar boq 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 dhuuso. Dadkaagiine inkaar baad ka galabsatay. Waryaa hoy, waryaa hoy, dadka dadkooda u daaye, digyo damtaan iska daayo, dadka dadkooda u daayey. Dameero iyo wixii dhaqan jiray loo daayay dadba. Dadkan dadkooda ha ka ilbixinina, dadkooda u daaye. Xalku waa horaan ku idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa horaan ku idhi. Garawo 5 maya, Dhuusamareeb 6, dhus Garawo 9, weligeedba iska daba noqda. U taga Majeerteen, jilbaha qabsada. Xabashi ha kala hadlina, muran iyo hawla teginina, qodob iyo dastuur iyo hawla teginina. Jilbaha qabsada nimanka bes, jilbaha qabsada bes. Walaalayaal, boqortooyadii Almajarteeriyi kor Allah ka yeelay. Walaalayaal, dhunkada, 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 isku dhajiya ku ooye. Xaal kale maaha, xaal kale maaha. U taga boqortooyada, waryaa, mid mid ula shira. Madaxweyne, tag meesha ka ducayso. Balaayaa sixirtay madaxweyne, balaayaa luqluq gashatay, balaayaa been u sheegtay. U tag nimanka, horyaa, la heshiiye. U tag nimanka. Siyaad Barre yaa cuntada u dhadhamin jiray? Ma Jarteen. Siyaad Barre yuu gabdhihiisa u guuriyey? Ma Jarteen. Siyaad Barre yuu gaashaaniga geysta? Ma Jarteen. Siyaad Barre yuu duqa magaalada ka dhigta? Ma Jarteen. Siyaad Barre yaa gara gagaari ooja? Ma Jarteen. Yaa gadaal ka taagnaa wiilkii Cabdimadoobe usha halkaa ku haysan jiray? Yaa boolis u ahaa? Ma Jarteen. Yaa gaashaanigu ahaa? Ma Jarteen. Cira iyo Cabdullahi Isfa, Allah u naxariiste. Horyaha, ragba kursi baa yar baa xoogaa la isku qabtay. Siyaad Barraa 1969 Ilaahay calaf uga dhigay. Rag baa iyaguna damca inay ka turtaan 78, 7 78. Waa intaas. Tolka wax kale oo u dhexeeya ma jiraan. Soomaalina waa burburtay, Cabdullahi Yusufna waa ka shallaay. Tolna wuxuu ka dhigtay Mareexaan bay ahaayeen oo halkaa u gashaday. Nin ragoo rag yaqaanana waa ahaa, dagaalna yaqaana, ehelnimadana yaqaana. Waxaa soo baxay wax aanan aqoonin. Okay, Deni marka, Deni waa nin siyaasiya. Deni waa in ururka Islaaxa weeye, waana Damul Jadiid. Wuxuu ka tirsan yahay nimankan reer Gabre iyuu wasiirka ahaan jiray. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waa ilmo Gabre, waa nimankii wadaadada ah, wadaadada ciyaal suuq noqday weeye. Tadaamun iyo Islaaxya weeye. Axmed Madoobe qabiil maaha, waa network isku xiran oo ilmo Gabra oo Damul Jadiid ah oo aarajaana halkan u fadhido. Wax kale maa, itixaad. Marka waa inaa fahantaa Niman wadaaddaa wey. Nimankan wadaadadana waxaa loo baahan yahay ninkii Fahad Yaasiin oo isaguna ururka Al-Itixaad lahaa waa milkiilaha Soomaaliya. Nimanka inuu asaguna hoos ula fadhiisto, niman naga qalaya, insha Allahu tacaala. Bas kulligeen wax wada cunno, maogahan aan marsiino markaan madaxweynaha markaan aan yeelno, haddii Ilahay ku idmaayo. Bal wixii ka dambeeya inagoo Aarajan iyo Damul Jadiid iyo Aala Sheekh iyo war waxaa intaan gaaladiiba halkaan inoo fadhida. Ilaa maanta United Nationkaa la fadhiyay. Yaa codsaday? Dowladda Ingiriiska. Waxbaan ku tusaya, walaalkayow. Dowladda Ingiriiska codsatay deg deg. Hadda albaabadu waa xiran yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddigii baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la shira. Toos baa New York loola hadlaya, Zoomkaa lagula shiraya. Saa yeela, saa yeela, deg deg u shira, kan yeela. Yurub baa soo hadlaysa. Okay, Ingiriis, Kenyadaad maqashid waa Ingiriis. Yaa Kenya gumaysta? Ingiriis baa gumaysta. Yaa tababaro ciidan? Waa Ingiriis. Ingiriisku muxuu rabaa? Bisha 22-keeda Soomaaliya shir buu qabanaya, lacag buu rabaa inuu ku aruursado milyanisa. 28-ka bisha tan Februaryna waxaa la rabaa in AMISOM yacni loo kordhiyo waktigii sanad kale. Weligeed ba ciidamo kuu noqdaan. Maxaa bishaan qas iyo qalalaasaa laguu geliyey? Marka waxaa lagu geliyay intaa kaliya in la saxeexdo. Soomaaliya maaha weli safe, maaha weli, maaha nabad weli, political stability kama jirto, ma degana Soomaaliya. Intaasaa lagaa rabay, waana lagaa dhamaystay, khalaas. Marka waa intaas, walaalle. Waan ka baxayaa meesha, dana badan baa ii yaalla, waana sharaxnay saan u sheegay. Anuu madaxweynaan u sharaxnay, waa idin sheegay, codkaygaan meel kasta gaarsiiye. Intiinaan 1500 oo qof kulligii shargaray. Dadkaan Majeerteen baa Ilaahay ka sokow dalkan iska leh. Ummadaan sidii dameeraha iyo geela iyo ariga iyo lo'da u dirsan jiray. U daaya dadkan dadkooda. Mareexaano u taga, ka ducaysta Majeerteen. Nasiib baad u leedihiin inaad xukun fuushaan, laakiin yaa idinka tuurta Majeerteen? Hawiye yaa juqeeya Majeerteen? Orowt Ogaadeen yaa juqeeya Majeerteen? Yaa juqeeya? Ogaadeen baa kula diriraya. Yaa iisheeg waxa kula diray, iisheeg. Maanta nin baa la gowracay shalay, nabadoonka Axmed Madoobe in adeerkiis run ah yaa dhaaranayay. Ma Ogaadeen baa dilay? Maya. Ma ree Cabdillah dilay? Maya. Ma ree Warfaa baa dilay? Maya. Ma ree Yuusuf baa dilay? Maya. Dambiilayaal ilmo Tigree ah baa dilay. Waa dhaqankii Liyuu Booliska iyo Tigreegu markay dhacayeen: dil, dhac, hanjabaad, jeel Ogaadeen, kufsi, balaayo, naq. Waa niman dambiilayaala, waana calaamad waxay u tahay dhammaadkoodii. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Soomaali weyn waa ujeedaa sida geelii layska qalanaya dadka, arigii loo qalanayo. In Allaha maca asaabiriin baan leenahay. Muslimka nabad Allaha dhex dhigo. Annaga Ogaadeen waxba uma dhimin Mareexaan baan leenahay. Waa dhiigayo, waa dhacaankayo, waa dadkayagii, waa tolkayo, waa ehelkayo, waa ilmo Daarood Ismaaciil. Ood wadaag baana weligayaan wada noolaanaynaa. Axmedoobe iyo wax lamidoo la sinjiya oo aan carruur Ilaahay ka xaaraashay, carruur oo gablan ah iyo ina sayidoo gablan ah iyo gacma dheeroo gablan ah iskuma kaaya diri karaan. Naxaynin carruur Soomaaliyeed ka naxayn gawracaye. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wasulxu khayr, heshiiska ayaa khayr ku jira. Ogow, marka Garawa la tago ya markaasay iska dhuufanayaan, arki doonaan. Markaas maxay bilaabi doonaan? Aryaa Farmaajo ardaarooduu noqday ninki, ardaarood waay ninkii, aryaa daarooduu la shira, aryaa luqluquu la galay ninkii, Daarood waay, aryaa nin Daarood uu noqday ninkii. Ciyaalka ciyaal suuqa wixii maxay bilaabayaan? Aryaa ninkii Daarooduu noqday behe, ninkii Daarood waay, aryaa Daarooduu salaamay, aryaa boqoradiis Daarooduu salaamay. Oo Daarood soo dalkan wax kuma le, soo ma jirta dalka wax kuma inkiraya. Marka ducaysta ma jirta, inkaar baa ku dhacday, balaayahe qaadan. Ka ducaysta nimanka, dad ka ducaysta, cayda ka daayi oo sharf oo si Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam gogol buu fidin jiray ugaasyada iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo gogol buu fidin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu karaamayn jiray, markaasay wada muslimi jireen. Nin walba nin ka deeqsan Maxamed maan arkan dhihi jiray, oo ka fiican oo ka sharaf badan oo karaam badan. Markaasuu tolki fari jiray ashahaada hadeerta gobolkoo nicmi wada ashaadan jireen. Ariga rag boqortooye weeye, dalkoodana waa dhisteen, horumarna waa gaareen, ganacsina waa gaareen. Diyaarado lacaga u qaada nimanka horyaha, malaayiin dollar u geeyo. Xaqoodii 4-tii sano aad haysateen kursigaad xaqoodii u diidan u geey, ya u geey. Xal wayste, xal wayste muxuu samayn jiray? Xal wayste tolkii buu nooleeyey. Xalwaligaas tolkii buu nooleeyey. Farmaajaa yimid, halkaasu ku dheg. Nimanka xaal mari, aniga Hawiyaha kay dhigna. Nimanka xaqooda sii, oo Raxweyn xaqeeda sii, oo dadka xaqooda sii, oo Jareerka xaqooda sii. Hore waxaan annagu ma fahmayno, waa idiin sheega. Xalku waa Garawa 5 ma diidan, Garawa 6 ma diidan, Garawa 7 ma diidan, Garawa 8. Halkaasaan ka wadaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Markaasaa fiiri, Jartaanka caqligan ku jecla. Hawiyihii baa u dhuumanaya. Aryaa ninkaa najis waaye, aryaa aaridayna waa fiir kuwii baarada Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasay la hadlayaan. War Farmaajo, war maskiin baad, war nimankan waxay ku hadlayaan arag, codkii baa loo geynaya. War nimankan Hawiye aad hoosta uga jirtid, war waxay ku hadlayaan bal maqal, war bal arag, war nimankan arag, arya aaridayna, arya, arya, arya geedkan, arya, arya, arya Mareexa Kismaana, Kismaayana Xamoobaan ku waraajayna, arya arya mahaana, arya Galgaduudna aa ka xaarna, waa u diidnay, arya, arya kursigii waa uga diidnay, xabad waa uga diidnay, Galmudugna aa uga diidnay, afar xildhibaan aa siinay, aa dhacnay, aa boobnay. Maxaa Galmudug ku haysana anagu? Wax walba ayaga qaatay, xildhibaano, aqal sare, aqal hoose, kulli ayaga qaatay, wasiirada kulli ayaga qaatay, maaliyada ayaga qaatay, gaashaandhiga ayaga qaatay. Maxaan ku haysana? Soomaalinimo iyo iimaan Allah uur buuxshaan ku joognaa, iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, iyo shub yaamus. Markaas haddana Maha Salaad gawrac noogu daraya oo nacayrsanaya oo dadka naga laynaya maalin walba, agoon noo taala maalin walba. Hore waxaan baara wey, waxaan baara wey, waxaan baara wey, waxaan baara wey. Waxa kale bililaqa iyo xaaraan iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo kufsa iyo cayrsa iyo arida iyo magara waa waxaa laga yaqaanaa. Maya, niman ragga kursay rabaan iyo naagahana waa jecel yihiin, kuraastana waa jecel yihiin, ma jirteen, kuraastana waa jecel yihiin, naagahana waa jecel yihiin, boqortooyana waa jecel yihiin. Waa nin ragga la heshiin ninka si xaqiisi hore ragga la heshiiya. Hore hoy hoy, waxaan baarada waqtigaas aga lumin idin sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa iyo waxaan baarada Hawiyana lumiyey, Soomaali lumiyey, ilmo Gabre nacladda qaba, Cumar Finish diiday, abwaanadii iyo akhyaartii Qoorqoor diiday, xataa diiday Dhuusamareeb 4 diiday. Hor waxaan xaaraantaa iska dhaafa niman yahow, mucaarad ma baara weeye, raaca ma jirtee niman yahow, dadkaana dad sharaf leh. Xaal mariya Soomaali weyn macaa Rooble, kulligiin xaal mariya, boqortooyada xaal mariya, Sacad walaalahay, hor xaal mariya nimanka ma jirteen hagicin jiri xambaarada aad sheeg. Sacad waaba ogaadeen asagune waaba ninku made eh kaalay adiguna haddaad Daarood xalaalaa tahay, kumada hadduu yahay ma kumada ogolaado. War waa been. Kumada, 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 kumada hadduu yahay ma waa idinkii dabaaldegaya markii sasabanayseene, maxaad u mucaaradaysaan oo u diideen inuu firmiga ula fadhidaan baarlamaan? Fiiq fiiq firmiga xaal kale xaggee ka yahay Sacad? Kumade kumada maaha nisada oo Mareexaana wey. Sacad Abu Salaam Alcayr Alsuleymaan kulligii waa isla. I love you Abargidir Abgaal waxay isla dudub kule anigu Abgaalan anigu weligay baan canaanta ree awowgey. Waxaan ka xanaaqsanahay war Hawiye waxa kursiga ada haysta, war maalka, war ninkan walaal Hawiye oo Mareexaanka oo miskiinka ah oo halkaa idiin fadhiya sidii wax sixran, war daysta nag nukaal arya cayran arya duqi waar Siyaad Barre waaye, arya Siyaad Barre waaye, dictator waaye. Balaaya idin qaad, balaaya idin qaad. Waxaan ruwaayada yayda ah, baallada ah, dameeraha ah, xumurta ah, xamaqiinta ah, arya Siyaad Barre waaye waa ninkii dalkii oo dhan faraha ka saaray. Farmaajo maxaa Farmaajo iyo cuqab Farmaajo wataa walaashiis ciyaalka agoonta haysata masaakiinta Kanada waata halkaa fadhiya walaashiis. Walaalay ho shilay maanta ayaan arkaa, walaale ho, walaale ho, walaale mushaarkayga 10,000 baan bishii kaasi, bil walba 10,000 baan kugu qora walaalay. Walaashiis walaashi ruuxaaniyow. Anigu ninkan waa ku ammaanayaa, yes, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xalaal quut Cabdiraxmaan Shakuur baa kii ka markhaati kacay. War ninkan hadduu yahay qabyaaladiista, Daarood buu raaci lahaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Shakuur baa qiray. Ninkan qabyaalad inaan ku sheego waa been. War maa Salaad baa og caaw, war Xasan Sheekh Maxamuud baa og. War ninkan hadduu qabyaaladiista yahay, Xamoobe iyo Deni baa halkaa saaran lahaa. Ma aha, ayagii baa qarsan inuu tolkii ka cararay, banaanka maray. War waxaa looma baahna. Abtigaa xiriiri oo eedadaa xiriiri oo habareertaa xiriiri. Weligiis Gada waa kana ma tegin madaxweynuhu. Waxaan kaa codsanayaa intaadan yacni ama soo noqon ama soo noqon, markaad Garowe ka soo noqotid, booqo Gedo, dhulkan quruxda badan tag waad ka soo jeedid. Tagtay Xudur, Baydhabo tagtay, Kismaayo tagtay, meel walba tagtay. Waay Kismaayo ma tegin madaxweynuhu? Ha, waa tegay. Ha, mise ma tegin? Tag Kismaayo laftigeeda, u tag, u tag Ogaadeen, u tag, u tag Soomaali weyn, tag Kismaayo, u tag. Waay uga cararaysaa? Waay dadkaaga lagugu diraya? U tag Axmed Madoobe sooma walaala halkaa saaro. Waay Dhusamaree markii la joogo Axmed Madoobe muxuu u caraysnaa? Hoosta ka gal, ku dhaqan Ilahay qowlkiisa: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ilaahay baa leh ninka ku xumeeya hagaaji, hoosta ka gal.
Walaala dheh, isku dhaji dheh, indhaha ka fiiri. Waay uu saas indhaha u yahay, saa hoos u fiirinaya, u calaysay. Ka fiiri, indhaha ka fiiri, walaalkay baa tahay dheh. Xasuusi Qur-aanka. Ninku waa Sheekh Axmed Madoobe weye ninku, ha caayini. Waa Sheekh Axmed, waa Sheekh Axmed nink, Sheekh Axmed dheh ninka. Salaadana tuji dheh, soo dhawee, yaa lagugu dirin. Meel cidlaa la fariiso, la faq, u caqli celi. Danteenna aan raacna. Kenyaata waxba kuma ahan dheh, huraala Kenyaata waxba kuma ahan dheh. Wiilasha hoosta kaaga jiro sujuuga kala dhex bax, keligiis meel cidlaa la fariiso, keligii meel cidlaa la fariiso. Axmed Madoobe nin fiican weeye. Daaye sheikh, ha dilo, ha dhaco, ha kufsado, daaye, ha caayina, dhaafa, dhaafa shiikha. War shiikha daaye. Telegramna sii dirso. Nimankii Majarteena boqortooyada futada ka juqaynaya, Ogaadeen iyo Kumade juqaynahaya, juqaynahaya, juq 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 way gondaha qabsada. Hor Mareexaan, jalla Mareexaan jaa wareer baa haysta. 1000 jeer baan u sheegna. War Majeerteen, wallaahi qiiq buu kaa kicinaya, wallaahi bilaahi Majeerteen qiiq buu kaa kicinaya. Maxaad Majeerteen wanaag ugu heli kartaa, walaalle? Boqortooyo talow ilmayaalow ya المملكة المجرتينية الهاشمية الدارودية العقيلية waa inaad gurtaan. Fiiri, caqli baa lasku dhaaf. Hawiya waa Majeerteen, Ogaadeen waa Majeerteen, meel kale ka raadi. Dadkan dadkooda u daaya niyow. Ama Jigjiga ha joogo, ama ha joogo Nairobi, ama Kismaayo ha joogo, Hawiye Ogaadeen kala xaal hadii la gudmaayo. Jarteen kala xaal, waqtaas ka luminiyo. Jarteen kala xaal, tartiib isdejiya. Reexaano ha qaldamina, ka ducaysta boqortooyada ard sidaas u dhaama. Anigu been ma aqaana, anigu been igu imaan maysaan. Aniga been run, aniga run baan idin sheegaa. Waxaan ku yidhi xalku waa Garawe, waa geedka timirta, waa adeerkay Faroole. Adeer Faroole, duca kugu dhacday, war duca kugu dhacday, guulayso. Xiniyahan kugu jecla, raganimadan kugu jecla. Ilmaa Reyaal waa kamid baan ka codsanaya. Ilmaa Reyaalow, dadkan Daarood oo isku baaba'ay oo la gowracanayo oo Mareexaan oo laga gardaran yahay oo shacabka miskiinka, ilmaa Reyaalow, sida u dhaama. Laakiin idinkuna, ilmaa Reyaalow, ilmaa Reyaalow, Axmed Madoobe ya qabri idinla geli maayo Jarteenow. Ilmaa Reyaalow, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, beri baa ka weyn, waa markii 18 gobol lahaa, waa gobolkan Gedo. Ilmaa Reyaalow, Axmed Madoobe walaalkayo oo aan soo dhaweynay oo reer Qabri Darre ah oo reer Cadaada ah oo Gabre iyo Tigre ay keeneen xoog ku haysta oo aan yeelnay oo na gowracayo na dilayo aad u jeedaan, hanoo garba duubina. Ilmaadareyaalow, Daarood idinkuna cadaalad u noqdo. Boqortooyada aad sheeganaysaan, ilmaadareyaalow, cadaalad ka sameeyo. Ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, Majarteeno. In Allaha ya'muru bilcadli, Majarteeno. Ilmaadareyaalow, shacabkan reer Gedo aad iska daba dhigateen oo walaalihiina oo gobolka 14, 15 degmo mise 14 degmo weeye Jubbaland, toddoba waxay ku taallaa gobolka Gedo. Kisma Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe gobolka Gedaa ka weyn. War ilmaarayaalow, sida noo dhaama oo wax noo hambeeya oo wax noo reeba oo siyaasadda iyo walaalihiina kala saara oo cadaalad u sameeyay Axmed Madoobe iyo shacabka miskiinka ah oo nacay, oo nacay, oo nacay, oo inta gobolkan uusan gacanta ka bixin oo Daarood gacantiisa ka bixin. War hooy, ilmaadareyaalo, walaalnimada wax dhaama waa la waayay. Ilmaadareyaal Majarteenow, idinka iyo annagaba yuusan dhaafi meesha tan cadiyow ku cunay ama ku ciideeyeysa ka dhicin. Shalay gawraca kan Afnileedla iyo markii dadka Morgan iyo Cumar Jees iyo markii wiilasha la gawracayay oo 5 sano Mareexaan banaanka ilka yara lahaayo kaneecada ku cunaysay, waa kuwii sidii geesiyaalkii inta hareereeyay qabsaday. War Kismaayo wax ku hareeraysan oo baadiyihiisa degan waa Mareexaan. War ilaa iyo xeebta meesha u dambaysa waxa geeliisu daaqay waa Mareexaan. War Jubbada Dhexe waxa degan waa Mareexaan. War Gada waxa degan oo reer miyiga waa Mareexaan. War dadkii, war dadkan walaaleeya, war dadkan muslimka walaaleeya. Oo meeshaan meel 7 sanoba nin qabsado ha ka dhiginine, stability u baahanta. 7 sano dooxada Jubba, 7 sano ka hor Morgan, 7 sano ka dambeysay Al-Shabaab, 7 sano Axmed Madoobe, haddana waa rimanta, waa dhalaysaa. Iscayrcayrsi xal maaha. Ka daaya dadkan aad la kala jirsanaysaan. Garbaharey, Gedo xaq bay u leeyihiin Mareexaan, sida Majarteen xaq ugu leeyahay, sida Daarad xaq ugu leeyahay. Xildhibaankiisa Mareexaan asaga xaq u leeyahay. Axmed Madoobe xaq uma leh inuu soo socdo, xaq uma laha. Taa ku khaldamina, walaalayaalow. Taasna waa idin leeyahay. Haddii kale wixii foosha xumaa sugta.
Wixii foosha xumaa weligiin ba ilka yardhaa, weligiin ba caaya. Mar buu meel daran ka soo bixi, qab meel uu ka soo galay baad u sheegay. Kismaayo isagoo ku fadhiyaad arkay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, waxaase ka fiican in lagu walaaloobo meesha tartiib. Nin raga wuxuu walaala uga fiican yahay iska ilow Farmaajo, iska ilow, laakiin siyaasadda ka daaya. Jubbaland, Gedo, Farmaajona waa ka horreysay, waana ka dambaynaysaa, waana ka horreysay, waana ka dambaynaysaa. Laakiin Janan oo ahaa ururkii Itixaad, Janan oo ururkii Al-Itixaad, 500 oo wiil buu ku dilay Gedo. Kabacdina Maxaara u galay, kabacdina xaggu Axmedoobe sidoo kale Itixaad buu ah. War ma ururkii Itixaad bad wadaadnimo iyo Damul Jadiid iyo Aaraja anugu aan aqaano, oo dagaalkii buuraha raggii aan aqaano, raggii Aarajana oo raggii Galgala iyo Saliid ka dagaalamayay. War cashar ma winaa qaadan Aarajanay? Itixaadow, Ictisaamow, meel walba ma gubaysaan? Walaalnimada ma wax ku raadisaan? Culmanimada ma wax ku raadisaan? Kitaabka iyo sunnada aad sheeganaysaan, Alictisaam bilkitaab wasunna, ma wax ku raadisaan? Ma muslimkan dadkan inta gaala qabsan lahaydeen heshiisisaan, Soomaali weyn heshiisisaan? Aarajaana, Itixaadow, idinkay gogosh idiin taalla. Maalinta qiyaamane idinka Ilaahay idinka warsanaya. Sheikii cimaamadda weynaa aad garanaysaan, Alidriisi, ha keena, ha keena, ha soo canaanta maanta, ha soo hada, ha soo hada. Dadka nabad dhex dhiga, dadka muslimka hagaajiye, soo dhaweeya madaxweynaha, u duceeye oo la taliya. Ya duco haddii layga aqbalayu dhihi jiray Imaam Axmed, imaamkaan u ducayn lahaa, madaxweynahan u ducayn lahaa. Haddii la aqbalo Ilaahay hagaajiya madaxweynaha, ummadduna waa hagaagaysaa. U duceeya madaxweynihin, la taliya, waa nin xalaala. Wixii ka khaldan Aarajaanay ka saxa, toostoosiya oo Soomaali isu keena. Maalintii koowaad madaxweynuhu idin yimid, boqortooyo taariikh baad gasheen. Garowe Soomaali weyn baa isugu timid, wixii baad ku xaarteen. Hor nooleeya sharaftiinni, nooleeya Majarteenow, oo gobnimadiinni nooleeya, oo gob noqda, oo Garowe ha ka dhigina meel xintan ee meel taariikh ka tagta, oo gobol Soomaaliyeed had iyo jeer meel lagu heshiiyo oo lagu walaaloobo oo taariikh ka tagta oo lagu soo hirto ka dhiga, oo ha kala jeclaysanina dadka. Saasaan idinkaga tegaya, wabillahi tawfiiq. Miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya oo idin leh ka ducaysta Majarteen. Hawiyena waa gob asagune, laakiin dadkiisi baa ku xaaray, wiilashiisi baa ku xaaray, siyaasigiisi baa ku xaaray, qabqablihiisi baa ku xaaray, xildhibaankiisi baa ku xaaray. Diide Cumar Finish, diide ya kulligood diide. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka ducaysta Majarteen. Khayr baan idin rajaynaya. Khayr baa ka dhacaya Garowe, waa la heshiinaya insha Allah, waa la heshiinaya. Arrintu sidaad moodaan maaha. Soomaali geed hoos bay fadhiisataa, waana xalisataa. Naga daaya xinka iyo dagaalka iyo balaayada iyo qonofka iyo naga dhaaf ilmaaryaal Majarteeno. Wixin jiri waa laidiin tanaasulaya idinkane. Naga daaya ilmaaryaalo. I love you Majeerteen. Garowe 7 ma ahan 8, Garowe 9 ma ka dhigaynaa weliba. I love you, I love you Majeerteen. La xidhiida wey Majeerteen, wallahi rag lala xidhiida wey, war rag lala xidhiida, wallahi, wallahi rag lala xidhiida wey raggu, wallahi rag lala xidhiida wey raggu, wax lala xidhiida wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Love you. Garowe 9